Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: ma Badbaado Qarantu ayaa laga abaabulayaa magaalada Muqdisho? Xildhibaano ku dhawaaqay Badbaado Qarantu inay u sacabatumanayaan jidkii Xasan Sheekh uu falan ay mari doonaan. Warbixin lama filaana ayaan kula wadaagayaa oo ku saabsan waxa ka soconaya xilligan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaaday tallaabo culus, fariinna soo tuuray kadib markii uu ku biiray warkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre oo dhankiisa isxureeyey, isaguna bannaanka keenay aragtidiisa siyaasadeed ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Mucaaradkii soo wada baxay xilligan bannaankana soo istaagay jidkii horay u falnaa oo hadda ay marayaan iyo waxa la filo karo xilli hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dhaqaaqay jid aysan ku farxin Villa Soomaaliya. Warbixin aada u culus ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale mucaaradka oo bilaabay dagaal toosa iyo qorshaha hadda socda xilli baarlamaanku dardar ay ku wadaan dhammaystirka qorshaha Villa Soomaaliya. Afartan qodobo muhiimka ah ayaan rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, Badbaado Qaran two miyaa laga abaabulaya magaalada Muqdisho? Waa Axad maanta, 17-ka bisha Nofembar 2024. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay saacada ka hor, arrin wuxuu ka dhawaajiyey inabaan caadi ahayn. Jeesow wuxuu ka mid yahay weliba dadka maalmahan ololaha ka wada guriga Shariif oo habay walba seexanaya. Keligiis ma ahan oo dhowr iyo 30 xildhibaan ayay gaarayaan xildhibaanada mucaaradka oo ka qayb galay kulamada Shariifka. Sida ugu maqaala wararkeena horena aan ku sheegnay, saraakiil ciidan ayaa la qoray oo militariga Soomaaliya ka tirsan oo jufo hoose la madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xildhibaanka, iyo sidoo kale in qorshaha jidka uu ku socdo uusan waxba ka bedelnayn jidkii Badbaado Qaran. Sababtay tahay, laba dhinac markaan ka fiirino, jidka dowladdu ay qaadana waa jidkii Farmaajo uu qaado shalay 2021-kii iyo 2020-kii. Jidka mucaaradka ay ku socdaanna waa jidkii Xasan Sheekh iyo kooxdiisii Badbaado Qaran ay ku socdeen. Waxaa muuqanaya marka 2 sano iyo bar oo na soo dhaafay inaysan waxba ku soo kordhin Soomaaliya dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo weeyaan. Dhinaca siyaasadda in hal qodob oo la taabo karo uusan ku soo kordhin Soomaaliya ayaa ku cad. Sababtay tahay, 2020-kii ayaa lasoo bilaabay ololihii mucaaradada dowladda Farmaajo, ilaa May 2022-ka ayay socotay. Doorashadii May dadku waxay sugayeen waa cusub inuu bariyey, jiho cusub in la aaday, nin madaxweyne hore ahaa, marna mucaarad ahaa, marna nin markaasi waaye aragay ah inuu hogaankii la wareegay, yacni wixii hore ka qaldamana inuu sixi doono. Dowladdii Farmaajo waxay ku guulaysteen inuu sii wadi doono, waxay qaladeen inuu sixi doono. Natiijada la qabay iyo ififaalaha la sugayay iyo rajada shacabku sidaasay ahayd. Laakiin jidkii Farmaajo uu maray oo mucaaradku ay diidanaayeen hal qodob oo ka bedelan ma jira maanta jidka Villa Soomaaliya ku socoto, waana sida xaqiiqda weeyaan. Sababtu waxay tahay, doorashadan xilligii Farmaajo sidaan oo kale ahayd, mucaaradku sidaan oo kale ay u diidanaayeen, Jubbaland iyo Puntland sidaan oo kale ay u maqnaayeen. Soo jidkii maahan? Waa jidkii. Wax badanna way sii dheer yihiin oo aan jirin xilligaas oo jira hadda. Jeesow marka waxau leeyahay, inagu Mirinaayo noo ballana, Mirinaayo ayaa noo ballana, Xasan Shiiqow, sidaasuu ku doodaya. Waaya, dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo diray isaguna fariin lama filaana, wuxuuna ku biiray dadka markaasi ka hadlay waa Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay ka hadlay isagu iyagu arrimahan taagan oo madaxweynaha ay xitaa ku tilmaameen in xitaa Farmaajo uu kasii liito, yani wixii lagu dhaliili jiray marka la fiiriyo. Shariifaa yidhi sidaa. Tallaabada uu qaaday ayuu yidhi guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ansixinta sharci darrada ah ee xeerka lagu sheegay dhisidda guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha waxa ay sii fogeynayaan xaluhelitaanka tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada ka maqan Tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada ee markaasi iyo madasha wadatashiga qaran, madaxdii hore iyo siyaasiyiin kale oo dalkan tala ku leh. Waa Farmaajo fariintiisa. Isku milanka labada hay-adood ee fulinta iyo sharci dejinta waxa ay sii kala qaybisay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aqlabiyadda baarlamaanka heer federaal ee matala Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga soo horjeesteen meelmarinta sharci daradan iyo guddigan aan loo dhammayn, taasoo muujinaysa xitaa golihii baarlamaanka in la kala qaybiyey oo laba garab loo kala jebiyey. Haddaba, anaga oo ixtiraamaya waaqaca siyaasadeed, aba anigoo tix raacaya nidhade, aba inagoo tix raacayna waaqaca siyaasadeed ee dalka, dhibaatooyinka ka dhalan kara sharciyo, guddiyo iyo hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, waxaan caddaynayaa inaanan aqoonsanayn hindisayaashaas iyo guddiga lagu dhisayaba oo ay hubaal tahay in markaasi lagu salayn masaaliixda ummadda guud ahaan ee qaranka Soomaaliyeed iyo duruufaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Nidaamkan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadeen jiho qallafsan dastuurkii lagu doortay iyo shuruucdii loo dhaariyey. Sidaas awgeed waxa ay qaadayaan mas-uuliyadda taariikhiga ah iyo cawaaqibka ka dhalan kara qorshaha guracan ee kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxaan xusuusinaynaa muhiimadda ay leedahay in ay joojiyaan ka qayb qaadashada isku dayga hirgelinta hindisahan ama hindisayaasha ku salaysan danaha gaarka ah, wiiqayana dowladnimada, dibu kabashada bulshada dalka Soomaaliyeed, door hogaamineedna ay ka qaataan ilaalinta midnimada iyo dowladda dalka. Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii dowladdii hore ee Farmaajo oo fariintaasi ku daabacay boggiisa Facebook. Sidoo kale intaasi kadib waxaa hadlay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Khayre wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu tunka weyn, ayaan dhihi karnaa, musharaxiinta u loolamaya hoggaanka Soomaaliya. Khayre wuxuu leeyahay: waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaanka dalkaba horay uga dignay halista iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku geedaaman jidka qardajeexa ah ee uu dalka ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo laalay dastuurkii qaranka, wiiqayna midnimadii dalka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro ah in madaxweynaha oo dalka ku sii wada dariiqii khatarta badnaa ee aan uga dignay uu maanta si sharci darra u meelmariyey xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, isagoo isticmaalaya guddoonka baarlamaanka. Tallaabadan waxa ay sii kala dhantaalaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana dalka ay u horseedaysaa khilaaf horleh iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. Soomaaliya horay ugama shaqayn mana ka shaqayn doono guddi iyo shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay natiijada iyo cawaaqibka khilaafka damaca guracan ku dhisan iyo dana gaara. Haddaba waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoonka baarlamaanka ugu baaqaya inaanay iska indhatirin xaqiiqada hortaalla dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna aanay waqti uga lumin guddi iyo shuruuc doorasho oo aan marnaba lagu aqbali doonin, deg degna loo furo madal qaran oo markaasi lagu heshiisiinayo aba madal qaran oo lagu heshiiyo doorashooyinka dalka looga heshiiyo, taas oo qeyb ay ka yihiin Puntland, Jubbaland, saamiliyada kale siyaasadda, si dalka dadka Soomaaliyeed looga samata bixiyo jahwareerka hubanti la'aanta siyaasadeed iyo sidoo kale aragtiyada qallafsan ee lagu maamulayo. Sidaas waxaa yidhi Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Farmaajo uu hogaaminayey, kana mid ahaa midowgii musharaxiinta ama midowgii Badbaado Qaran oo looga soo horjeeday dowladda Farmaajo markii xilka laga qaaday isaga kadib. Waaya halkaas markii ay joogto, horey waxa u hadlay Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa inta hadda aan ognahay mucaaradka macnaha leh. Nin kale oo hadda mucaarada oo macno leh maynun ogeyn, mana ogin hadda kadib, mana ogaa doono. Wuu jiraa musharaxiin han leh, himilo leh, hadafka doorashada inay ka qayb galaan doonaya, laakiin Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waa afarta siyaasi oynu ognahay inaysan xil ka hayn dowladda, wallow qaarkood xildhibaano yihiin, bannaankana ay ka joogaan.
Laakiin ay yihiin dadka isku diiwaan geli doona tartanka doorashada soo socota. Waa hagaag. Shariif Sheekh Axmed arrimo lama filaan ayuu ka dhawaajiyey. Madaxweynihii hore isaga iyo xubno mucaaradka ka mid oo qabtay shir jaraa'id waxa uu sheegay in waqtigiisa lagu haysan, balse lagu haysto ku tumashada sharciga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sharciga kuguma haysano iyo waqtigaada, ku tumashada sharciga jooji, waa dooda Shariif. Wuxuu si cad u sheegay in Xasan Sheekh ay ku haystaan boobka dhulka danta guud ee dowladda uu hogaaminayo Muqdisho ay ka wado. Sida hadalkiisa uu dhigay, madaxweynaha waqtigiisa laguma haysto, balse waxaa lagu haystaa, ayuu yidhi, ku tumashada sharciga, boobka hantida qaranka, burburinta hayadaha dowladda sida baarlamaanka ee markaasi ay wax u wadaan. Shariif waxa uu ka digay in loo baahdo, waa markaasi in loo baahdo badbaado qarantu in dib loo aas-aaso, isagoo tusaale ka bixiyey sida ay wax u socdaan inaysan wanaagsanayn, aanan la huri doonin jidkii badbaado qaran markaasi lagu wiiqi lahaa. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in qarannimada la badbaadiyo, tala wadaagna la isugu yimaado. Haddii arrimahan aan la joojin, tala qaran ayaa la isugu imaan doonaa. Sidaas waxaa ku hanjabay Shariif. Wuxuuna intaasi kusii daray, mashruucan waa mashruucii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la-aan oo maba xishoonayo, ayuu yidhi Xasan Sheikh. Taas ayuuna ku tilmaamay inay tahay isla jidkii shalay lagu soo baaba'ay in maanta mar kale uu wax ku baabi'inayo. Waxa uu sheegay in xildhibaano laga soo kala doortay Puntland iyo Jubbaland ay caddeeyeen mowqifkooda, isla markaana ay dheg jalaq loo siinin lana diiday. Waxaana sidoo kale aragnay, ayuu yidhi, in baarlamaanka laga ansixiyey heshiis aan arkin. Waa arrin laga naxo oo aan weligeed horay loo arag. Wuxuu si cod dheer ah ugu sheegay qarannimadii Soomaaliya inay god dheer ku dhacday kuna sii dhacayso intii yareed. Wax dambe oo maanta la isweydiiyo ma jirin mana harin. Waxaan ka fakaraynaa sidii dalka loo badbaadi lahaa. Lama huri doono aba lama huri doono talo la isugu yimaado. Sidaas waxaa ku hanjabay Shariifka oo isagu geed fadhi waa mucaaradkan hadda ugu xooga badan ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxau sheegay in dalkan lagu samata bixi karo talo qaran. Dalkan meel fog ayaa laga keenay, maantana dib looma celi karo, talo qaran ayaa loo baahan yahay. Waa dooda uu qabo ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa hadlay, isaguna waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiraan arrimo kuwaasi lamida uu ka sheekeeyey. Yacni xaaladda wir iyo wir ayay joogtaa, sida xaqiiqda alla iskama indhatiri karo. Masaaliixda dalkana waxay ku jirtaa in dowladdu ay ku dhawaaqday, yacni maadaama waddanka mas-uul ay ka tahay una dhaaratay, go-aan ku saabsan arrintaas inay ku dhawaaqdo ayuu xaalku ku jiraa. Intaas waa fariimaha mucaaradka aynu soo ururinay. Sidaan ku sheegnay bilowga, waa dhammaadka bisha Nofembarna kulan weyn ayaa dhici doona. Fariimo kala duwan ayaa la diray. Midna Nairobi ka dhici doonaa, midna wuxuu ka dhici doonaa Qatar, midna Turkiga ka dhici doonaa, dabadeedna Muqdisho lasugu imaan doonaa kulan wada jira. Jubbaland 25-ka bishan, sida bilowga wararkeena baan ku sheegnay, ayay qaban doontaa doorashada. Axmed 26-ka bisha waxaa loo dhaari doonaa, maya, isla 25-ka la dhaari doonaa, 26-kana isagoo madaxweyne cusub ayuu soo saari doonaa. Waxa uga wajahan dowladda dhexe Soomaaliya iyo wixii lagu heshiisaday ka yeeleen, waxay kusoo kordhay qodobadaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doona. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.